بسم الله، الحمد لله، صلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Salaadiinta ama isimada ama duubabka dhaqanka, qofka sida u yaqaan, cuqaasha, ningarboodka, dhalinyarada, hablaheena quruxda badan ee sharafta badan, ganacsatada, murtida, saxaafadda, dhammaan shacabweynaha degmada Xadhadhanka ee gobolka Cayn, waxaan idinku salaamaynaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo jimco ah oo cirka aad aragtaan waxa weeye quruxda iyo roobka ka muuqda iyo deegaanka aynu dhex marayno oo aad u qurux badan isugu keenay degmada Xadhadhanka ayaa mahadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba u sugnaatay. Ilaahu waa kugu shukro, waa kugu mahad. Mahaddaa Ilaahay ka bacdi, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka, odayaasha, cuqaasha, guurtida, ardayda dhammaan iyo haweenka degmada Xadhadhanka ee nagaga hor yimid 10 kilomitir. Sida aad noo soo dhoweyseen ee aad noo karaamayseen, Ilaahay ha idiin shafro, ha idiin karaameyn. Waxaan kaloo aan ilaawey oo halkan aan si gaara uga salaamaya, dee anigu darajadaa siinayo maba garanayo, Cabdimadoobe. Ma jenaraal baynu siinaa mise sarreeyagaas mise odaygii baynu siinaa? Taa waxaa weeye shacabkaa magacaa u bixinaya, magarmiis baa adhano, ma garan karo, waayo iga weyn tahay. Cabdimadoobe oo runtii halkan nagu soo booqdayna, isaga iyo ciidankiisa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna ha barakeeyo. Intaa haddii aan ka gudbo, magaaladan Xadhadhanka taariikh bay leedahay. Rag badan oo halganka haddana qayb ka ah iyo rag badan oo taariikhda Soomaaliyeed galay iyo rag badan oo waxa weeye aad garanaysaan baa ka soo jeeda. Midhaa dadku aad u wada garan maayo. Qoysaska waxa weeye taariikhda ah ee galay ee ka soo jeeda waad garanaysaa. Reer Jangeli baa ka mid ah, waxaa ka mid ah reer Caateeyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah reer Dhagacaddaa ka mid ah, reer Shariif baa ka mid ah, waxaa ka mid ah reer Xaaji Faarax baa ka mid ah, waxaa ka mid ah reer Xaaji Xaashi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxa weye reer Hangool baa ka mid ah, waxa weeye reer Maxamed Aadan Qaybey baa ka mid ah. Waxa weeye dad taariikh leh baa ka soo baxay oo ummadda Soomaaliyeed ilaa heeskii calanka, waxa weeye Cali Mire Cawaale, Cali Mire waad garanaysaan, waa baa ka mid ah. Ilaa waxa weeye Maxamuud, waxa weeye oo Cabdiraxmaan baa oo waxa weeye reer Cadmada baa ka oo hadda joogaba, iyo intiinaasoo taariikh dheer kule Soomaaliya ayaa halkan ka soo jeeda. Waa hooygii waxbarashada, waa hooygii dadka noocaasi ay ka dhasheen wey. Waana filayaa ubaxaa yaryari inay maanta iyana kuwaasoo kale ay noqon doonaan. Halgankana meel fiican baad ka gasheen oo ragga waxa weeye hawsha wadaa halkan bay intooda badan ka soo jeedaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay aqoontiinna iyo caqligiinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinnaba Ilaahay idiin barakeeyo. Dad iyo dunya baa Ilaahay barakeeyo. Hal qodob baan anigu ku darayaa. Horta ninku hadduu nabad, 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 nabad hadduu yidhaahdo, waa nin colaadii yaqaan wey. Haddaa aragtaa nin colaad ka sheekeeya, waa nin markay adkaato la waayo oo meeluu ka baxay la waayo, marka horena jecel inuu dhibaato uu abuuro. War innagu maanta dhaqanku sida ay sheegeen, Garaad Cabdillaahi wuxuu yidhi 7 kilomitir bay isu jiraan. Waa runtii, haddayna sagaalba ahayn. Dadkii halkaa ay isu jirteen hadda inoo muuqdaa. Nabadgelyaad uga baahantihiin inaad kuga noolaataan. Waxa weeye xoolihiinnii iyo ubadkiinnii iyo deegaankiinnii baa isku jira. Haddaanu nahay war nabadgelyaan u baahan nahay, maceeb baanu samaynay? Bal ciddale waxaa colaad baan u baahan nahay, way dhacaysaa, yaa lagu waayin, yaa lagu waayin. War nabad baa naasna nuuga leh. Maanta nabad baynu u baahan nahay. Haddaynu hellana waa fililaahi xamdi, horaan u sheegay. Haddaynu weynana waa fililaahi xamdi. Laakiin innaga hadafkeenu waa nabad wey, waayo colaadi faa'iido ma leh. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Taladeennuna Hadda arrinkaa u fiirsada, yaynu noqon tala Facebook iyo commenty iyo TikTok iyo YouTube ku shaqaysa. Waxaa jira hal qof oo 30 magac intuu samaysto kuu soo fadhiisanayo maalintii oo dhan, waxa weeye wax kaa soo qoraya. War kuma shaqayn karno talada noocaas. War talada dhaqankaa iska leh, war waxgaradkaa iska leh, war culimmadaa iska leh, war dadka ehel caqligaaba iska leh, waxa weye war guurtidaa iska leh. Annagu haddii aanu taladeeda ku binayno saasaa la yidhi, waxaan u malaynayaa inaan waxba inaga hadheen. Ninkii hadlayaa ha iska hadlo, wixii ummaddan dan u ah baa lagu shaqaynayaa, waana lagu soo shaqeeyey oo waa midnimo, oo wax badan baa la liqay, wax badanna waxa weeye waa laga hadlay, haddeerna waa lagu shaqaynayaa. Facebook wax laga yidhi iyo TikTok wax laga yidhi, waxa weeye ninkii rumaysanayo iyo ninkii qaadanayo iyo ninkii taladaada ku binaynayo adigay kuu taallaa. Annagu taa kuma binayno, xaqiiqada jirta iyo waddada naga horeysa hadba sida ay tahay baanu annagu go'aankeeda qaadanaa. Marka waxaan idin leenahay, ninkii hadlaya ha iska hadlo, ninkii wax qoraya ha qoro, ninkii wax cid caayaya ha caayo. Taladeenu meel bay inoo taallaa, waana taa aynu aakhirana ku badbaadayno, ifkana aynu wax ku noqonayso. Saas ma aha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saaracay waxa weeye abshir, Ilaahay iyo inta xanuunsanaysaba Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii dhimatay innagaana ehelkaa iyo Soomaaliyeedna ama islaamka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Xeerooyinka markii la keenayey baa Ugaas Cabdullaahi Ugaas Maxamuud halkaa igala hadlay, wuxuu ugu yidhi: "War xeerooyinka maxaa la socda?" Marka waxaa ku adiga garaa Mukhtaarba taladeeda dib baan u dhigaynaayo, reer muxuu xeerada waa kala tashanaynaa, gabadhimadu sharaxinay taladaasna dib baynu isugu noqonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah, alxamdu lilah, salaatu salaamu calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Salaadiinta ama isimada ama duubabka dhaqanka, qofka sida u yaqaan, cuqaasha, ningarboodka, dhalinyarada, hablaheena quruxda badan ee sharafta badan, ganacsatada, murtida, saxaafadda, dhammaan shacabweynaha degmada Xadhaadhanka ee gobolka Cayn, waxaan idinku salaamaynaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo jimco ah oo cirka aad aragtaan waxa weeye quruxda iyo roobka ka muuqda iyo deegaanka aynu dhex marayno oo aad u qurux badan isugu keenay degmada Xadhaadhanka ayaa mahadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba u sugnaatay. Ilaahu waa kugu shukro, waa kugu mahad. Mahaddaa Ilaahay ka bacdi, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka, odayaasha, cuqaasha, guurtida, ardayda dhammaan iyo haweenka degmada Xadhaadhanka ee nagaga hor yimid 10 kilomitir. Sida aad noo soo dhoweyseen ee aad noo karaamayseen, Ilaahay ha idiin shafro, ha idiin karaamay. Waxaan kaloo aan ilaawey oo halkan aan si gaara uga salaamaya, dee anigu darajadaan siinayo maba garanayo, Cabdimadoobe ma jenaraal baynu siinaa mise sarreeyagaas mise odaygii baynu siinaa? Taa waxaa weeye shacabka magaca u bixinaya, magarmiis baa maqanano, ma garan karo, waayo iga weyn tahay. Cabdimadoobe oo runtii halkan nagu soo booqdayna, isaga iyo ciidankiisa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna ha barakeeyo. Intaa haddii aan ka gudbo, magaaladan Xadhaadhanka taariikh bay leedahay. Rag badan oo halganka haddeer qayb ka ah iyo rag badan oo taariikhda Soomaaliyeed galay iyo rag badan oo waxa weeye aad garanaysaan baa ka soo jeeda. Midhaa dadku aad u wada garan maayo. Qoysaska waxa weeye taariikhda ah ee galay ee ka soo jeeda waad garanaysaa. Reer Jangeli baa ka mid ah, waxaa ka mid ah reer Caateeyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah reer Dhagacaddaa ka mid ah, reer Shariif baa ka mid ah, waxaa ka mid ah reer Xaaji Faarax baa ka mid ah, waxaa ka mid ah reer Xaaji Xaashi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxa weye reer Hangool baa ka mid ah, waxa weye reer Maxamed Aadan Qaybey baa ka mid ah. Waxa weye dad taariikhle baa ka soo baxay oo ummadda Soomaaliyeed ilaa heeskii calanka Waxa weeye Cali Mire Cawaale, Cali Mire waad garanaysaan, waa baa ka mid a. Ilaa waxa weeye Maxamuud, waxa weeye oo Cabdiraxmaan baa oo waxa weeye reer Cadmeeda baa ka oo hadda joogaba, iyo intiinaasoo taariikh dheer kule Soomaaliya ayaa halkan ka soo jeeda. Waa hoygii waxbarashada, waa hoygii dadka noocaasi ay ka dhasheen wey. Waana filayaa ubaxaa yaryari inay maanta iyana kuwaasoo kale ay noqon doonaan. Halgankana meel fiican baad ka gasheen, oo ragga waxa weeye hawsha wadaa halkan bay intooda badan ka soo jeedaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay aqoontiinna iyo caqligiinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinnaba Ilaahay idiin barakeeyo. Dad iyo dunya baa Ilaahay barakeeyo. Hal qodob baan anigu ku darayaa. Horta ninku hadduu nabad, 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 nabad hadduu yidhaahdo, waa nin colaadda yaqaan wey. Haddaa aragtaa nin colaad ka sheekeeya, waa nin markay adkaato la waayo oo meeluu ka baxay la waayo, marka horena jecel inuu dhibaato uu abuuro. War innagu maanta dhaqanku sida ay sheegeen, Garaad Cabdillaahi wuxuu yidhi 7 kilomitir bay isu jiraan. Waa runtii, haddayna sagaalba ahayn. Dadkii halkaa ay isu jirtaan hadda inoo muuqdaa. Nabadgelyaad uga baahantihiin inaad kuwa noolaataan. Waxa weeye xoolihiinnii iyo ubadkiinnii iyo deegaankiinnii baa isku jira. Haddaanu nahay war nabadgelyaan u baahan nahay, maceeb baanu samaynay? Bal ciddale waxaa colaad baan u baahan nahay, way dhacaysaa, yaa lagu waayin, yaa lagu waayin. War nabad baa naasna nuuga leh. Maanta nabad baynu u baahan nahay. Haddaynu helnayna waa fililaahi xamdi, horaan u sheegay. Haddaynu weynana waa fililaahi xamdi. Laakiin innaga hadafkeenu waa nabad wey, waayo colaadi faa'iido ma leh. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Taladeennuna hadda arrinkaa u fiirsada, yaynu noqon tala Facebook iyo commenty iyo TikTok iyo YouTube ku shaqaysa. Waxaa jira hal qof oo 30 magac intuu samaysto kuu soo fadhiisanayo maalintii oo dhan, waxa weeye wax kaa soo qoraya. War kuma shaqayn karno talada noocaas. War talada dhaqankaa iskale, war waxgaradkaa iskale, war culimmadaa iskale, war dadka ehel caqligaaba iskale, waxa weye war guurtida iskale. Annagu haddii aanu taladeeda ku binayno saasaa la yidhi, waxaan u malaynayaa inaan waxba inaga hadheen. Ninkii hadlayaa ha iska hadlo, wixii ummaddan dan u ah baa lagu shaqaynayaa, waana lagu soo shaqeeyey oo waa midnimo, oo wax badan baa la liqay, wax badanna waxa weeye waa laga hadlay, haddeerna waa lagu shaqaynayaa. Facebook wax laga yidhi iyo TikTok wax laga yidhi, waxa weeye ninkii rumaysanayo iyo ninkii qaadanayo iyo ninkii taladaada ku binaynayo adigay kuu taallaa. Annagu taa kuma binayno. Xaqiiqada jirta iyo waddada naga horeysa hadba sida ay tahay baanu annagu go'aankeeda qaadanaa. Marka waxaanu idin leenahay, ninkii hadlaya ha iska hadlo, ninkii wax qoraya ha qoro, ninkii wax cid caayaya ha caayo. Taladeenu meel bay inoo taallaa, waana taa aynu aakhirana ku badbaadayno, ifkana aynu wax ku noqonayso. Saas ma aha? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saare Cali waxa weeye abshir, Ilaahay iyo inta xanuunsanaysaba Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii dhimatay innagaana ehelkaa iyo Soomaaliyeedna ama Islaamka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Xeerooyinka markii la keenayey baa Ugaas Cabdullaahi Ugaas Maxamuud halkaa igala hadlay, wuxuu ugu yidhi: "War xeerooyinka maxaa la socda?" Marka waxaa ku adiga Garaad Mukhtaarba taladeeda dib baan u dhigaynaayo, reer muxuu xeerada waa kala tashanaynaa, gabadhnimadu sharaxinay taladaasna dib baynu isugu noqonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.